Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xoolo ku wareejiyey ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Ceel Cali Axmed. Xuska maalinta akhriska iyo qoraalka oo Sahamiye Foundation ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana wanaagsan khiyaartana daawatay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo iyo Sakariya Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama.
Den aad dhiirigeliso bulshadii kale, noloshana aad ku dartaan qaybta loo yaqaano civic educationka. Markaad baranaysaan wadaniyadu waxay ka qayb ka qaadanaysaa rajada qofku uu ku nool yahay. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa fursado kale aad haysataan iyo fursado kale wanaagsan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, geediga aqoontiina sii wada, fursado fiican baad haysataan, jaamacadii dalkeenna idiin idman.
Waxaanuu yidhi.
Idin raacinaa waa duco iyo dardaaran. Waxaan ka olahay waalidiinta Ilaahay ka jasaay siiyo, waxay soo baraysay maalintaad dhalateen ilaa maanta gacantayda ku haysay. Waxaan leenahay hambalyaa leenahay, waxaad soo saarteen amaad ku dadaasheen inaad soo saartaan arday waxbaratay, akhlaaq leh oo qarankan wax ka bedeli doonta, ku soo kordhin doonta aqoon firfircooni ku soo kordhin doonta. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaya macallimiinta runtii soo maartay intaa qalinka u soo haysay ee maanta halka soo gaadhsiisay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waana laydinku dardaaray cid kastoo afka hadashay. Marka jaamacadda inaad wax tacliin sii wadataan waan idinku dardaaray, waan idinku ducaynaynaa insha Allah inaad tacliin ka sii wanaagsantaan, ka sii sarraysan gaadhaan, sidaana ku hiigsataan shaqooyin wanaagsan, kuwa adigu abuurateen iyo kuwa kala midkaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xoolo ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Ceel Cali Axmed.
Waxaan rabnaa horta inaan marka koowaad idiin mahad celin oon idin dhahno waa mahadsantihiin. Kaalinta ama dowrka aad bulshada ka qaadanaysaan ee difaaca deegaankooda ah waa kaalin taariikhdu xusi doonto, lama ilaawaan ah, jiilalka dambene u noqon doonto wax taariikhda markii looga sheekeeyo u aayaan in aabbayaashood, walaaladood, adeeradood maalin maalin ka mid ah oo gunnimo iyo cadow uu ku rahabsaday ay ka dul qaadeen. Marka maanta waxaan rabnaa hal sano ka hor dib xurayntii la bilaabay, deegaanadii la xoreeyey, maanta cadowgii weli lama wada jebin, weli khatartiisi waa taagan tahay. Inaan isdhiganna ma rabno, in deegaanadii dib ugu laabtaan gacantooda ma rabno, in deegaanada dhiman ee deegaankeenna ka mid yahay ee u baahan xoraynta in laga gaabiyana ma rabno. Waxaan idinkugu nimin inaan idiin mahad celinno, idinku dhiiro gelinno dowrka ama kaalinta difaaca deegaanka ee bulshada u haysaan. Waxaan rabnaa inaan mar kale idinka codsanno inaadan ka daalin, ka gaabin arrintaas, aad labalaabtaan dadaalkiina. Dadka deegaanka guud ahaan degmada Aadan Yabaal ay ku gam'aayaan caawa, ay isleeyihiin waxaa difaaca idiin jooga wiilashiinni waa idinka. Maanta marka waxaan rabnaa in deegaanka aan joogno, gaar ahaan Cali Axmed iyo deegaanada sidaan oo kale furunta ah, in aan ku fara adeegno difaacooda, hore u soconno, ku dadaalno xoraynta deegaanada kale gacanteena ka maqan. Arrintaas waxaan uga nimin meel fog. Waxaan isleenaha maanta meel lagu baaqsado, khayaar kale ama option kale aan haysano ma jiro. Inaan isxurayno, isdifaacno, dagaalanno, cadowga iska kicinno xalaan ahayn ma hayno. Dadkii arrintaas kaalinta muggala ka qaadan lahayna waa idinka.
Laakiin maanta waxaan Soomaaliya oo dhan faraha la soo galay cadow meelow ka tirsan yahay iyo meelow ka yimid aan la aqoon. Xoolahaaga raba, hantidaada raba, gurigaaga raba, ridaada raba, gabartaada raba, naagtaada raba, maalkaaga raba. Isgool aan kuu dhisay, caafimaad ku siiyey, baabuur ku siiyey, meelna aan ku geyhin.
Cadowgaas waa Al-Shabaab iyo khawaariijtan wixii la socda waa. Hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu ajnabi yahana isku mid waa. Hal mid oo ka mid dhahaya ma jiro qofkan walaalkay waa faraha laga qaado ma dhahayaan. Ig walay u wada siman yihiin inay ku dhacaan, xoolahaaga cunaan, waxna aysan ku siin. Weligeed lama sheegin dadka deegaanadan ku nool oo gunnimo ku noolada lama sheegin weligeed. Mana dhici jirto, mana dhacayso, mana dhici jirin. Waxaan idinka codsanaa maanta sida uu agaasimuhu u sheegay, dhulkan wuxuu ka mid yahay dhulka aad ku nooshihiin, waa dhulka aad ku tilmaaman tihiin, waa dhulka aad sharafta iyo karaamada aad ku leedihiin, waa dhulka uu ka dhashay madaxweynayaasha Soomaaliya dadka ugu badan. Waxaana difaaca dad naga horreeyey ee dhulku meesha iskaagama la oo nabadow yahay inta la dhahla iskama seexanina, dad naga mid aha u soo dhintay oo ku baaba'ay oo odayaala oo hantidoodii xoolahooda ku waayay. Waxaan idinka codsanaa dhalinyaro, maanta waxay taagan tahay labo, inaad dullinimo ku noolaato ood cadowga inta fooraarsato waxuu raba kaa samaysto.
Xuska maalinta akhriska iyo qoraalka oo Sahmiya Foundation ku qabtay magaalada tani Hargeysa.
Soomaaliga qoristiisa iyo hirgelintiisa iyo waagii ololaha la qaaday ee la sheegaye taariikhiga ah ee la sameeyey laga soo bilaabo 1973dii labada heer soo maray iyo 72dii marka afka la qoray bay ahayde, labada heer soo maray ee ahaa ololihii shaqaalaha dowladda u shaqaynayay ugu horeynta akhris qorista lagu wada baray af Soomaaliga.
Akhriska marka laga sheekaynayo iyo buug markaad akhriyayso, waxay dhahaan qofku lix qodob waa inuu kala soo baxaa. Lix qodob waa inaad taqaanaa. Lixda qodob isku dul istaag markaad buug akhriyayso. Kow, waxay idhahdaan markaad wax akhriyayso, qodobka koowaadaad awoodda saaraysa waa fahanka. Waxaad akhriyaysa inaad fahanto horta. Haddaad maanta buug akhrido oo dhammayso oo hadhow wax lagaa weydiiyo wixii garan weydo, waxba maad soo kordhin. Fahanku waa ka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan bay yidhaahdaan, waxan aad akhriday wax badan baa u baahan inaad xasuusato mustaqbalka. Qawaacid baa ku jirta, mabaadi baa ku jira, in waxa laga yaaba xaqaa'iq baa ku jira. Waxa qodobka labaad waxa baa lagu leeyahay remembering, waa inaad xasuusnaan karto.
Ololahan hadda aad 8da loo bixiyey Sebtembar, markii dadka af Soomaaliga ku hadla ay bilaabeen in akhris qoraalka kambeynkii u horreeyey ee runtii waxyaabaha lagu guulaystay ka mid ahaa macallimiintii miyiga loo diray ee kaxeeyey ardaydan ahaa. Erey baan jecelahay in qolooyinkiina kambeynkan wada hadda aad ka faa'iidaysataan oo goobaha waxbarashada aa u bixisaan. Waxaan ahaa guddoomiye beel waxbarasho. Hadda waxaa maqasheen guddoomiye beel qabiil. Berigaa waxaanu ahayn guddoomiyaal, Siciid baa garanayee, beel waxbarasho. Macallinkaa intaa kaxaynaya ardaydaasi jiid dhula oo loo cayimay ayuu dadka degan ardaydaa u qaybinayay, secondary ka baxday ama secondary dhigataba oo ay dhigayeen af Soomaaliga. Marka waxaa loo jeeda macallinkaa wada ardayga intaa leeg iyo macallimiinta waxaa loo jeeda guddoomiyo beel waxbarasho. Inteenna halka fadhida hadda waxaynu nahay runtii beel waxbarasho, sifooyinkeedana aan yeelanno. Waxay naga buuxa beel qabyaaladeed, sacabka u tuma beel waxbarasho.
Ninbaa inankiisii la dardaarmay oo wuxuu ku yidhi, inankaygiiow, waxa ugu wanaagsaneed maqasho qor, waxa ugu wanaagsaneed qortana akhri, waxa ugu wanaagsaneed akhridana dheh, waxa ugu wanaagsaneed tidhaahdana ku dhaqan. Oo macnaheedu yahay waxaa ku soo gelaya eed qoraysaa wax wanaagsan ha noqdaan, waxaasina dhaqankaaga ha dhow toolaha ka muuqdaan.
Dhammaanteen waynu ognahay dee qiimaha akhriska iyo qoraalku leeyahay. Waxaan sii hambalyaynayaa uun dhalinyarada tartami doonta ee lacagta heli doonta, oon leeyahay saaxiibadiinna way idinla leeyihiin.
Gabaygaasi wuxuu odhanayaa amaaradaha Eebe iyo waxyiga, amaradii diinta, ebyoonkii islaamnimada iyo idibilkii nuurka, uurtii jahliga loo qoday iyo shar iyo aynfaadka udgoonow rasuulkii markii lagu ilhaameeyey iqra baa la yidhi Maxamedow aayadaha kore ee waa kurkii diinta iyo udubdhigeedii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey khasaare ba'an oo kooxda Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey dagaalkii Awdheegle.
Shirkeena jaraa'id marka koowaad wuxuu ku saabsan yahay hambalyo iyo bogaadin aan u direyno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halyeeyada qaran ee u dagaalamaya difaaca dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba inay difaacaan. Saan ognahay, saakito nimankii nabaddiidka ahaa ayaa waxay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo carqaladeen iyo weerarkii ay soo qaadeenna aanan ku guulaysanin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay cashar lama iloobaana u dhigeen, halkaasoo aysan mar dambe aysan ku soo degdegi doonin hadduu Ilaahay idmo. Saan ognahay, waxaa meesha ka dhacday oo aan xaqiijinaynaa in ilaayo tiro 100 ku dhowaad ah oo ciidamadii ama nabaddiidka dhallinyaradii ay soo qaldeen oo ay meesha ku soo haligeen ay ku dhinteen meeshaasi. Saan ognahay, carruurtaasi waa carruur Soomaaliyeed, waa dhallinyaro Soomaaliyeed, maanta ay ka tageen aabbe iyo hooyo soo korsaday, in dhibaato ku soo maray, in ayagiina ay intay tababar iyo afduub intay ku soo wateen kadibna ay ka bedeleen fikrad qaldan, intay ka buuxsheen ay ku soo haligeen dagaalkaasi iyo siday dhibaato ugu geysan lahaayeen dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Halaag weyn ayaa saakay ka raacay, in dhibaato weyn ayaa ku dhacday, in jab weyn ayaa ka raacday oo aysan marnaba ka soo kabsan doonin. Ilaa haddeertaan wakhtigan la joogo, firxadkooda iyo dhaawacyadii ay qaateen iyo meedadkii ay qaateen ayaa lagu daba socdaa, laguna daba joogaa. Waxaana ballan qaadaynaa maamulka heer gobol haddaan nahay annaga inaan arrintaasi gacanta ugu weyn aan ka geysan doono, aan garab istaagi doonno, ciidamo deegaankaana ay diyaar yihiin in ay ka qayb qaataan difaacidda iyo xoreynta la xoreynayo nabadiidkan laga xoreynayo dalkeena. Waxaan ballan qaadaynaa inaan noqon doono dadka ugu horreeya ee difaacaasi qayb ka noqda. Maanta nabadiidka weerarada ay soo qaadayaan, ay ka soo qaadayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna soo qaadayaan deegaano kala duwan ee gobolka ka mid ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan meesha ay ka soo qaadaan weerarka aan ugu tagi doonno, aysan noqon doonin in lagu sugo degmooyinka iyo maxaa la xarumaha dowladda ay maanta ay weerar ku soo qaadayaan. Taas ayaan hawshaasi ayaan ku dhawaaqaynaa. Ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka deegaankana waxaan leenahay, carruurtiina si kastaba waa la layn lahaa. Maanta nimanka nabadiidka ama hogaamiyaashooda ah kuma ay dhiiran karaan in carruurtooda iyo kuway ayaga dhaleen ay u soo diraan dagaalada. Dagaalada way dibay uga dhigayaan, waxbarasho ayay u dhigtaan, iskuulaad ayay u dhigtaan, waxay ugu nool yihiin deegaano amniya oo nabada ay ugu nool yihiin carruurtooda. Laakiin carruurta ay dhibaatada iyo dabka xaabada uga dhigayaan waa carruurta Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiintooda si xooga inta looga soo wado, tababar loo furo oo lagu dhalin rogayo.
Dhakhaatiirta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland oo gebi ahaanba shaqadii maanta joojiyey kadib markii xalay toole mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala deegaanadaasi dil lagu geystay.
Inagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteennu ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direynaa maanta kadib dhakhtarnimo xaggeennu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamacayaas soo socda. Gaalada waxay tiraahdaa markii wax dhacaan waa maalin madow. Annaga teenu maalin madow maaha. Wax weyn baa dhacay oo caqligu diidan yahay oo aan hore u dhicin. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa gacan ku dhiilayaashii in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno, waana deeqaysaa. Madaxweynaha ee dowladda Puntland waxaanu leenahay takhaatiirteedu arrin ugubaa nagu dhacday qoladeeda beeshada dhakhaatiirta. Arrintaa ugubka waxay dhashay ninna waa dhintay, carruur iyo reerina waa ka tegey. Waxaanu ka rabnaa dowladda magdhow baan u rabnaa, carruurta u rabnaa magdhow badan baan dowladda uga rabnaa carruurtii korintooda, waxbarashadooda annagana saaranta.
الدكتور زكريا وهو خسارة للمدينة هذه، وكل شخص عرفه يدرك أنه خسارة كبيرة، ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال. هذه السابقة لم أسمع فيها. نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص.
Oo u huray naftooda inay ayaga wax taraan, maanta inay arrintii ayaga ku soo laabato oo ay noqoto in ayagii la laayo. Hadda micnaha waxay tahay in bulshadii wuxuu adeega marka dambe la waayo oo ay noqoto meel ma garanaysaa loo dhinto caafimaad darro. Awal dagaal bay ahayd, hadda caafimaad darro u soo raacdo dagaalkii iyo dhibtii badnaydoo jidhaydoo dhacaysay Inay hadda ugu soo darto caafimaad darro. Marka waxaa la doonayaa bulshadu inay muujiso wax la taaban karo oo la arki karo.
Ku habboon oo lagu tilmaami karana ma jiraan. Wax la iska dhihi karana aan ahayn action, sidii raggii iga horreeyay ay u sheegeen, in la qaato si degdega ee qofkii dhibaatadan abuuray in mudankiisa la marsiiyo si degdega. Waxa dhacay waxay u dhacahayaan waa obvious, waa wax iska cad, waa dowlad la'aan weeye, dowlad la'aan weeye. Waxaa weeye xukun la'aan, amar la'aan, rules, sharci la wada la raaco oo dadkii lagu xukumo. Haddii aanan la suubinin oo aan la yeelanin oo aanan ku dadaalin innaga takhtariinta ah in sharci la suubiyo dadka lagu maamulo oo xukunkiisii qof kasta la marsiiyo, waxaanu bedelmi mahayaan, maalinba maalin ka dambaysana waa ka sii darayaan.
Galmudugna ma ahayn, Puntlandna ma ahayn, wuxuu ahaa dhakhtar guud ee gobolka Mudug ka baxay. Marka Alle waxaan u baryaynaa, u weydiisanaynaa inuu Ilaahay ninkaas walaalkeena u naxariisto, gacanka xaq baran baa dishay. Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhiftay in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn. Waxaan rabaa ka codsanayaa dhammaan reer gobolka Mudug, hawshaas waa hawl ugub nagu ah. Inta sano aan Gaalkacyo ku noolayn, anaga dadkii asalka ah Gaalkacyo ahayn.
Xubno xildhibaana oo isugu jira heer federaal iyo heer deegaan oo ay weheliyaan maamulka degmada Harawo oo soo kormeeray mashaariicaha ay dowladdu ka fulisay deegaanadaasi.
Joogna waa xarunta degmada Harawa ee magaalada Dharwanaaje, taasoo halda dhagax dhigo madaxweynuhu dhagax dhigay wadadan oo ay ugu baahnay bulshada iyo isku socodka bulshada iyo magaalada Jijiga, ee dadkuna aad ugu baahnaayeen inay dhaqaale ahaan iyo khudaarta degmada Harawa ka soo baxda siday u gaari lahayd degmada Harawa. Wadadan ay u noqotay wadadii dhagax loogu dhigay ama ka saacidaysay dadka isku socodka bulshada, yareyna lahayd maxay ahayday sixir bararka khudaarta ee magaalada Jijiga, oo madaxweynuhu 2 bilood ka hor dhagax dhigay, kaasoo hadda xafiis ahaan iyo contractorkiiba oo hadda u dhamaatay hawshii xafiiska markaa khusayso, ilaa imikana hadda aan la bilaabin mashruuca uu taagan yahay, taasoo iga dambeysa hadda ay tahay inay salaada sayladii khudaarta loogu talagalay magaalada Harawa, taasoo shaqeynaysa loogu talagalay in khudaarta ama ganacsatada khudaarleyda ay ka imanaysa magaalada Jijiga iyo deegaanka kaleba inay u adeegto iyo beeraleyda magaalada Harawa, si ay u noqoto sayladii isku xidhaysay. Ilaa imika ay u xaniban tahay sayladii inay shaqeyso wadadan darteed, wadadan oo muddo ka hor hawsheeda ay dhammaatay oo xafiis ahaanna u dhammaystireen. Marka xafiiska LRB-ga waxay khusayso ilaa hadda aan sababta aan loo bilaabin hawshan ay tahay iyo bahwadaagteedaba waxaan ku wargelinaynaa in mashruucan weli ilaa hadda uuna dhaqaaqin wadada, ilaa imikana ay sidii uu madaxweynuhu dhagax dhigay uun ay tahay. Marka bahwadaagta xafiisyada ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in si u dhaqsi ah badan leh loo bilaabo, maadaamay dhaqaalaha bulshada iyo isku socodka bulshada kor u qaadi doonto, ka degma ahaana ay usoo kordhin doonto dakhliga degmada, maadaama isku socodkii bulshada ee caasimadda iyo degmada ay furi doonto.
Marka waxa weeyaan caqabadaha ugu daran hadda waa daahitaanka uu mashruucu naga daahsan yahay iyo kaanaaladaasoo iyaguna dhib xilliga roobeedka nagu hayo, qaab dixeed noqonaya. Marka wixii iminka dhibaato ee noogu daran waa intaa. Marka dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaydna waxay sugayaanuun in loogu rido bamkii iyo in shaqadii socotay dhaqaaqdo, ka faa'iidaystayaasha dhulka intaa lay ka faa'iidaystaan. Xataa waad aragtaa hadhuudhadii iyo wixii laga qodi jiray lagama qodin. Dadku waxay ka qodan jireen geley iyo arabikhi baa laga qodan jiray dhulkan. Intan mashruuca laga bilaabay shaqa ka socota, dadkii xataa sidii qaabkii roobaadka loogu beeranayay weli laguma sii beeranin. Natiijo dhow unbay dadkii eegayaan. Marka daahitaankaasi waa dhibta koobaad ee ka jirta. Intaas oo qoys 120-ka kiilo maxay ahayd hektar dadku wuu faa'iidaysan jiray, xilli roobaadka laga faa'iidaysan jiray. Laakiin iminka rajadan noo soo dhowaatay, mar walba soo dhow, markaa cidna waxba kama qodo.
Kanaan ku furaynaa riiggaa lagu tallaalay. Intaasaan had iyo jeer isnidhahnaa. Markaa dhibaatooyinka jiraayo waa intaas.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo sheegay in ka talis ahaan ay diyaariyeen goobihii lagu xidhi lahaa maxaabiista lagu soo qoqobto dagaalka.
Haynta maxaabiista haddayna jirin, ciidankaan ma ahaanayna, ciidamo kaleaan aadayna. Taasna waa inaad ogaataan. Marka hadda ma soconnay, asluubtanadaan joognaay. Intii bal nalooga yeeraya xaaladdu naga soo gaaraysa, hadda soo baxna lama dhihine. Waxaan sugaynaa maxaabiistii cadowga ah oo Alqaacidada ahayd oo dalka dhibaataysay oo lasoo qabqabtaan sugaynaa. Meeshii lagu xidhi lahaana waa nagala rabaa. Hadhow ma dhalan doonto meel lagu xidho ma hayo iyo sheekadaas ma soconayso, mid soconaysa maaha. Maanta naf badan baa loo huray, rag badan baa ku le'day, rag badan baa ku dhammaaday, haddana kuwo kalaa diyaar ah inay ku dhammaadaan. Annagana kuwaas unbaan ku abtirsannaaye la socda. Afarta ciidanaan ka midnahay, nin walba ku talagal. Shaqadaanaa nagula ogyahay, waxaa iska imaan karta caws weyne imaada. Marka nin walbow buudkaaga meel ha kuu yaallo. Waxaa la doonayaa dalka oo dhan inaan ama dhammaanno ama Shabaab laga xoreeyo. Ballanku waa kaas. Madaxweynihii dalka u sarreeyey wuxuu fadhiyaa, sida la idiin sheegay, furunta dagaalkuu hoggaaminaya. Asaa taliyo ciidan awalba ahaa, haddana asaa hoggaaminaya. Ayada oo nin kastaba ama askari ha ahaado ama mas'uul ha ahaado ama shicib ha ahaado, maanta ay ummadda Soomaaliyeed ka go'an tahay meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudo, in laga magaranaysaa laga saaro dalka Soomaaliya Alqaacido. Marka haddee sheekadu meeshaasay maraysaa. Waxaa nagala rabaa taageero xoog leh, inaan afka ku taageerno, wax walba inaan ku taageerno. Afkaa ugu daran. Shabaab ciidankiisii annagaa hayno, soo ma ogdin? Ma ku darteen qorshaha? Ciidankii Shabaab annagaa hayno, way og yihiin, waa ciidankii ay tababarteen oo maanta u dagaalami lahaa. Rag baa soo qabtay, annagana waa hayno. Taasna ku xisaabtama. Maxaan doonaynaa habeen iyo maalin inaan shaqayno, shaqadaasna aan ku darno inaan ilaalinno si dhaba wixii naloo dhiibay oo ammaanadaha inaan u ilaalinno, taasna aan ku darno. Okay, habeenkii saraakiisha waxaan leeyahay, habeenkii ha seexanina, ha hurdina, xoogaa seexo, ilna ku seexo, ilna ku soo jeed.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.